Daaqadii baan furay. Markaan daaqadii furay, waxaan arkay isoo dhulka yaalla laba nin oo midna xagga hadhka kasii jeedo, midna xagga iftiinkooda lambada suran iftiiminayso ku fooraraan arkay.
Waxay yihiin ma ogin, meel ay ka yimaadeen ma ogin, maxaa la yidhahdaa, waxay noqon doonaan ma ogin, waxay u qaateen ma ogin.
Ma kala sheegi karayno inuu dawladi haysato, inuu shacib haysto, inuu cadow kala haysto.
Intaan dibadda usoo baxay qaylinayeyna, waxaan soo baxay gaadhigii oo dhaqaaqa ka laabaya bartaa.
Halkan aynu joognaa waa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Gurigan aan hor taaganahay waxaa ka dhacday dhacdo la yaab ku noqotay dad badan ama dadka xaafaddani la jaarka. Habeennimadii xalay ayaa wiil xaafaddani gelaya goor saqdhaxa amaba saacaddu ay ku dhoweyd 11-kii habeennimo halkani laga afduubtay. Ilaa haddana cid afduubatay lama hayo, si ay ii sheegeen in dadka xaafaddani degan. Dadka xaafadda ayaa sidoo kale waxay ii sheegeen in ciidamada ammaanku ay ogeysiiyeen, islamarkaasina ay ka howlgaleen, ilaa haddana ay socdaan baadhitaano kala duwan. Daawadayaal, waxaa berberkayga taagan Raxme Maxamed oo iyadu goobjoog u ahayd markii dhacdadani ay dhacaysay. In Raxme, bal walaal soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo. Waxay ahayd waqtigii xalay adugu abaaro 11-kii iyo ilaa 50 ilaa 40 intii udhexaysay waqtigaas ah, ha 50-ka dhow dhow ilaa 20 meelaha dhiman. Anigu qolka ku hurda, anu markaa gaadhigu albaabka ka soo galay, markaa gaadhiga guuxiisa markaa awal baysigaas ka soo geli jiray. Markaa waxaan maqlay gaadhigoo shanqadho sida taayirka dhulka jiiday oo kale. Markaan waxaa ismaa gaadhiga soo taraaray, marka daaqadu maa gaadhiga kaga soo geli. Deedna daaqadii baan furay. Markaan daaqadii furay, waxaan arkay isoo dhulka yaalla laba nin oo midna xagga hadhka kasii jeedo, midna xagga iftiinkooda lambada suran iftiiminayso ku fooraraan arkay. Markaan arkay, waa maxay aan idhina, deedna waa maxay hadda markaan waan soo booday. Bixitaankan baxays idhi iyo qaaditaankii gaadhiga. Markaa gaari baa taagnaa albaabkan kuu sheegay, albaabkan gaariga albaabkan gaari baa ku gudbanaa. Gaari cad bahaa. Markaan markaa dee qiyaastii waxaan ku qiyaasay gaariga la yidhaahdo baraadada ma seerf, labada mid buu ahaa markaan qiyaasay. Deedna waxaan sii haddaba wareeg oo dee qolkii kasoo baxo dibadda usoo baxaa. Intaan dibadda usoo baxay qaylinayeyna, waxaan soo baxay gaadhigii oo dhaqaaqa ka laabaya bartaa ka laabayaan soo baxay. Deedna tegba.
Adigu sidaad markaad hawshaa aragtay ee aad aragtay in abtigaa la qaaday, sidaad adigu dadka u howlgelisay?
Markaan dibadda usoo cararay, markii hore koobaadan dareemayba horta waan hadlo, intii qolkii la joogtaan toosiyey. Deedna markii dambe aan noqday iyo xaafadiina toosin, isla qaylina qayladii isku toosnay.
Markaa sidaad u howlgasheen oo xarumihii dowladda ma tagteen oo ciidankii booliiska iyo ammaankii laami ammaanka ma soo ogeysiiseen dhacdadan?
Isla iyadoon wax badan kasoo wareegin, ilaa 11-kii iyo dhowr iyo toban minid, waxaan tagnay saldhigii Ibraahim Koodbuur. Dabadeetana halkii wixii ribood lanaga gudbinay baa lanaga qoray. Kabacdi gurigaan dib ugu soo noqon haddana. Ciidan baa lana soo raaciyey, gurigaan dib ugu soo noqonay. Markaan guriga dib ugu soo noqonay, waxoogaa joogna, haddana waan noqonay, waxaan ku noqonay saldhiggii. Saldhiggii markaa dadkii ay is ogaayeen iyo dadkii iyo wax loo yeedhay, ciidankii waa la howlgeeyey, dee dadkii markaa loo yar tuhmay yaa la doonay. Marka sidaas bay ahayd.
Ilaa hadda cid dhacdada u xidhan ama loo tuunsiyey ma jirtaa walaal?
Haa walaa, laba nin baa u xidhan. Laba nin baa u xidhan, haa. Hadda lama hubo, weli natiijo kama soo bixin. Xalay baa la xidhay, weli natiijo kasoo baxay ma jirto. Dee layidhi labada nin bay u xidhan yihiin ama kiiskaa geystay.
Laakiin labadaas unbaa tuunku qabo.
Laga shigiyey laba nin, xalay baa labadaba lasoo xidhay. Wixii baadhistii la sameeyey saaka ilaa maanta, Telesoomta iyo ahayd meeshii laga soo baadhay kale. Telesoomta markaa waxay tiri labada nin ee markaa la tuhmayo mid ka mid a ayay in badan wada hadlay, xoogaa xalay hadalka isku celceliyeen oo soo waceen, soo garaaceen. Intaas baa la hayaa. Si weli imiga qof la odhan karo ciddaas u maqan yahay iyo halkaas ku xidhan yahay iyo meeshaas u jooga ma jirto. Xalay baa iyo saldhigyada la howlgeliyey oo halkii aanu ka riboodka geynay howlgelis lama sheegin cid weli markaa meel de lagu soo xidhay. Saakana CID da la tegey, CID diina kuma xidhna baa layidhi.
Inanku ma arday buu ahaa, miyuu shaqayn jiray? Bal isaga warbixin naga sii.
May, arday ma ahayn, in shaqaysto haa, suuqa ka shaqeeya, kule meheradana ka shaqeeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Hindi Sheekh Maxamed Sahal. Waxaa wiilkan guriga ka maqan waa in adeerkay rumo, waa Farxaan ama Ismaaciil, qofba siduu u yaqaano. Nuux ina Nuux Sahal weeyaan. Waa in adeerkay rumaad. Anigu guriga ma degani, laakiin waan markaan hawsha maqlay baan imi. Ciyaal baa guriga joogay iyo haween.
Deetana wuu gurigiisii nabad qabuu ka shaqo tegey, nabadna wuu ku soo gaadhay. Maxaa la yidhaahdaa, kolkuu gurigii gaadhigii soo geliyey ayaa arrintaasi dhacday. Albaabkuu haddaba isagu iska furay markaa oo aan dadka gudaha ku jira aanay ka furin. Deetana inankii waxaasaa qaaday oo gaadhiga ku qaaday, ma naqaan waxay yihiin.
Dadkan waxaan qaaday maxay yihiin, walaalo?
Kama sheekayn karo, wax aanu ka sheegi karo ma jirto marka.
Marka in la qaaday goormaad ogaateen idinku haddaa?
Markan shanqadhii iyo dee albaabkii inuu soo furay, horta sow shanqadhii lama maqal. Gabadh yaroo naqan baa markaa toostay oo daaqadda ka soo eegtay. Deetana waxay aragtay rabshadii oo soo bixidda soo inta iyadu gaadhiga albaabkii daaradda iska soo furaysay kan soo gaadhaysay, gaadhiguu dhaqaaqay, labtiisii gaadhiga keliya ayay aragtay inantaas. Wax kale oo ay aragtay ma jirin.
Markii hawshaasi ay dhacday ee la qaatay gaadhigu dhaqaaqay, idinku wax baadhitaan iyo inaad hawsha ka howlgashaan faamili ahaan ma samayseen?
Oo waayo maanaan ahayn dad jira oo qaran jira ku nool.
Tallaabooyinka qaadeen maxaa ka mid a, walaalo?
Dee in lasoo ogaalka dowladda la siiyo oo ciidamada la siiyo, oo saldhigga Koodbuur baa la tegey oo inamadu markiiba way isku yimaadeen. Dee inamadii guryaha lahaa ee guri reerahoodii ku kala maqnaa ee lala hadlay markiiba halkan way iskugu yimaadeen, wayna soo raboorgareeyeen. Ciidanku guriga way yimaadeen, wayna noqdeen. Wixii hawshoodaa dee ciidanku iyagaa ka hadla.
In wiilka laftiisa uu ciidan kaxaystay ma soo weydiisan oo goobaha dadka lagu xidhay sida xarumo saldhigyada booliska iyo CID taa laftiisa ma tagtay idinku?
Saldhigyada booliska waa la tegay, laakiin laguma kuma xiraysnayn oo dee qof ciidan xidhay waa la ogaadaa. Wixii dee xidhay horta waxaa qaatay waa waxaa qaatay isaga, dee Ilaahay baa og oo waxba kama sheegi karo. Waxay yihiin ma ogin, meel ay ka yimaadeen ma ogin, maxaa la yidhahdaa, waxay noqon doonaan ma ogin, waxay u qaateen ma ogin, sababtay u qaateen ma ogin. Isagana nin balaayo lagu yaqaano oo fadqalalo badan oo xataa qofka fadqalalada leh waxaa isagoon waxbaba gelin baa ayaa laga filaa inuu wax soo samaynayo. Nin fadqalalo ma ahayn, nin rabshadeed ma ahayn.
Muxuu ahaa isagu bal?
Wuxuu ahaa nin ganacsada ah, bakhaarada suuqa ku yaalla mid ka mida buu lahaa, wuu ka shaqaysanayay, qaranka Somaliland buu ka tirsan yahay. Annagoo aan saluuganayn qarankayaga iyo ciidankayaga midnaba, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad haddana aanu uga rajaynayna oon ciidanka ugu boorinayna, kol walba ma nastaana waa heeganayna, haddana hawshayada si hagar la'aana ay maxay haytay ugu ay noogu hagar baxaan ay u galaan oo raq iyo ruux wuxuu noo keenaan.
Walaa ilaa xalay marka 10kii la eego, dee waqti badan baa kasoo wareegtay iyo saacado badan. Widinkaas aad sheegtay, widinkaa howlgalla sameeyey ee xarumo ciidamada tegey ee dowladdii soo ogeysiiyey, wax ilaa hadda aad og tihiin oo aad isleed way soo kordheen ma jiraan?
Weli wax natiijo ah ma hayno, laakiin waanu rajaynaynaa. Rabbi iyo rag baa maqan, dee ciidankii qarankaa jooga ma saluuganin. System baanu ku jirnaa oonu ka mid nahay oonu leenahay, maashaa Allah, oonu ku dhex noolahay. Isagaa naga mas-uula qaranka Somaliland, isagun baananu ka rajaynaynaa inuu insha Allahu noo keeno, noo soo helo. Isagaa heli garanaya, waayo haddaan maanta anigu baadi gala waxba ma soo heli karo, laakiin ciidanku wuu soo helaya.
Way walaalo, ma ciidankunbaa iminka baadhitaanka wado oo hawshaasi aad u dayseen, mise idinku faamili ahaana dacal baa ka baadhaysaan oo qayb ba idinkuna ka tihiin?
Adu ma soo heli lahayd dee Hargeysa qof la waayey, qof la afduubtay intood soo hesho ma keeni lahayd? Shaqooyinka waa la kala leeyahay, ciidankay u taallaa taasi.
Ma kala sheegi karayno inuu dawladi haysato, inuu shacib haysto, inuu cadow kala haysto, laakiin waxa weeyaan nin itaal yari wuu qareen laayahay. Annaga habroodaagay buu ahaa, qaali buu ahaa, nin diintan yaqaan buu ahaa, nin daacaduu ahaa. Maanta waxaan leeyahay dowladdayada hadday CID tahay iyo hadday Koodbuur tahay, waan ka marudilaacsanahay.